Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oy weheliyaan qaar ka mida golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddan laamaya oo laga hirgelinay gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley. Waddadaasi oo ah laamaya afar haada, isla markaasina noqonaysa wadadii labaad ee afar haada ee laga hirgeliyo gudaha magaaladani Gabiley, taasi ay hirgelinayso dowladda hoose ee magaaladani Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay duqa caasimadda Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kana warbixiyey waddadaasi.
Waxa weeye dadka waddadan dhex degan, hadday dhismayaal tahay iyo hadday jiingado kumeel gaadhaba tahay, hore ogeysiin baa loo siiyey. Ogeysiintaa waxaannu ugu baaqannaa runtii inay ku sii furtaan. Haddii ay ku furan waayaan, waxaa ku xigi doonta inaannu cagaf gelinno. Waxaanay tusaale u tahay cid kasta oo waddooyinka ku soo xadgudubtaa waa inay ku tala galaan maalin maalmaha ka mida runtii in waxa weeye la bannayn doono, hadday wejigan hore tahay iyo hadday wejiga labaad tahayba. Dadkana waxaanu ugu baaqannaa waddooyinka innagaa leh, waa dan guud. Quruxda iyo isu socodka magaalooyinkuna waddooyinkay runtii u koowa, inaad inoo ilaalisaan waddooyinka oo aan la degin. Markaa baaqaasaannu dirannaa, wixii dhex deggan ha iskaga sii tabaabushaystaan.
Meelaha highwayga ah ee degmada xagga waddooyinka ku sii hadhay, ayna tahay golaha deegaanku inay il gaara ku eegaan oo ay ilaaliyaan waddooyinkaasi baaxaddii iyo sayskii ay lahaayeen. Runtii waa horumarkii golaha deegaanku uu ku dhaartay inuu degmadani ama gobolkaniba ka abuuro. Mashaariicuhu waxay u badan yihiin iminka wejigan labaad waa waddooyin. Haddaan xasuusanno tii waxaa jirtay Allay Baday oo labadii toddobaada hore lacagteedii aynu bixinay ahayd. Tii Arabsiyaad baa iyaduna maanta bilaabmaysa, tanaa ku xigta. Waxaa Ilaahay mahaydee inay noo suurto gashay in miisaaniyaddii aynu abuurnay ee aynu odorosnay inay si fiican u socoto oo horumarkii aanu ka fikiraynay uu inoo hirgelayo. Waxaa kaloo inoogu xigi doona in waddooyinkani la ilaaliyo oo waddooyinkii hore loo sameeyey aad moodda in waxoogaa ay jajabayaan, laakiin annagu aan maskaxda ku hayno in iyagana mar walba repairing lala daba joogo oo in laga shaqeeyo ay tahay.
Golihii iyo maayarka oo isku duuban oo mid keliyata ah waa kaa horumarka loo wada dhaqaaqay. Laakiin marka aan la isku duubnayn, dhinac iyo dhaliilo iyo ma garanaysaa eedayn iyo laysla daba socdo, wax allaaliyo wax qabsoomaya midina ma jiro. Maanta golihii iyo maayarku intuba waxay isla garteen in ay gacmaha isqabsadaan iyagoo wada jira, ay yidhahdaan halkaa maxaynu ka qabannaa, halkaana maxaa ku habboon. Maanta waxaa la isla gartay oo goluhu marka horena uu miisaaniyadda qorshaha ugu jirtay in waddadan la dhinac dhigo. Waddadiina maanta waa taas aanu u taagannahay.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddo afar haada oo aynu halkan aynu joogno laga bilaabayo kuna dhammaanaysa waddada dawladda hoose tagta. Ma aha waddadii afarta haadahayd tii ugu horraysay, waa tii labaatani ee golaha deegaanku maalgeliyaan. Insha Allah way bilaabmaysaa iminka. Mashaariica horena waa tii hore loo soo qabtay, hadday tahay Kalabaydh, hadday tahay Geedballaadh, hadday tahay Gebile. Mashaariicihii 2018-ka weeyaan ee golaha deegaanku qabanayay ayay ka mid tahay waddadaa afarta haadi. Welibana waddadani waxay kaga wanaagsan tahay waddooyinkaa kale, ganacsi bay ku dhex taallaa, meel biliclay ku taallaa.
Jidkii noogu jiray afarta haadaha ee noogu jiray miisaaniyadda ee golaha deegaanku noo ansixiyeen, taas oo ah waxqabadka maanta aanu dhiganno oo ahayd waxqabadkii ama mashaariicihii sanadkan 2018-ka aanu hore u soo fulinay lix mashruuc oo hore, iminkana aanu fulinayno mashaariicihii waddadii Arabsiyood oo aynu mar iminka tegi doonno iyo waddadan iminka afartahaad ee aynu dhiganno. Waxaa guddoomiye noo farxada inaad noo dhagax dhigtaan oo aynu maanta dhagax dhigno.
Oo aanu u qaadanay inay bilicdan Gabiley ay noqoto meesha koowaad ee aynu waddadaasi ka bilaabayno, oo runtii ganacsiga iyo bacadlayaasha iyo bakhaarada waaweyn ee haddaba dhismay Waddada hindiseegu markuu bilaabmay ay indhuhu wada arkayaan. Waxaa farxad labaad noo ah waddada iminka baabuurtu marayso ee xagga dambe inaga martaa inay tahay waddadii golaha deegaanka ee Gabiley uu ku barbartay waddooyinka, oo ahayd waddadii ugu horraysay ee golaha deegaanka ee iminka jooga ee muddada 5 saniyo dheeraadka shaqaynayey waddadii ugu horraysay ee uu samaynayey. Maalintii hal haad bay ahayd. Maantana waxaanu dhigaynaa waddo afar haada oo rog ah oo silent road waddooyinka loo yaqaana ah. Ma haddaa Ilaahay baa iskale, cidna magac kagama doonayno, cidna uma nasteexaynayno. Waxaan gudanaynaa waajibaadkii shaqo ee aanu lahayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Meecaad Construction, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waddadan waddo aad iyo aad qiimo leh, waa waddo afar haada, waa waddo tayadeeduna aad u wanaagsantah. Waa waddada nooca loo yaqaano asfalka ama aynu inagu nidhaahno rooga. Waa waddo magaranaysa aad iyo aad qiimo u leh. Waa waddo runtii waxtar fara badan inoo leh, haddii tahay xagga gaadiidka, hadday xagga bilicda, hadday tahay magaranaysaa xagga ilaalinta deegaanka. Oo waddadan marka la dhigo laami laga dhigo, kolley cid kusoo durkaysa iyo wax magaranaysa jiidaya midna ma jirayo. Laakiin markay meeshu iska bannaan tahay, kolley isriixriix way iska yimaadaan. Marka waxaan leeyahay runtii golaha deegaanka aad iyo aad iyo aad baan moogtay ugu bogaadinayaa waxqabadka faraha badan ay sameeyeen.
Gabagabadii halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Mashaariicdii ay dejiyeen golaha deegaanka 2018-kii 70% waa la fuliyey, hadday noqon lahayd wixii degmada Gabiley laga qaban lahaa iyo hadday noqon lahayd wixii kale ay degmooyinka kale ay ku tari lahaayeen. Run ahaantii Wajaalana way ka qayb qaatay tooblaankeedii degmada Gabiley. Waddadaa weyn ee socota ee Allay Badana contribution fara badan oo kala duduwanna way ku dareen. Geed Ballaadhna waa kuwa ka sameeyey police stationka qiimaha badan leh. Arabsina maanta wadda 1 kilomitira ayaa iyadana qorshaheeda maanta la bilaabayaa. Agabarna waxa uu qorshaysan iyadana saldhig boliis oo casri ah. Run ahaantii waxaan golaha deegaanka iyo mayarka uu horkacayo ku ammaanayaa waxqabadka ay degmooyinka kalena ka qabteen, toodana ay ka qabteen. Runtii dadku iyo golaha deegaanku haddaanu isku xidhiidhsanayn iyo maamulku haddaanu isku xidhiidhsanayn, run ahaantii horumarkan iyo waxaan lagu tallaabsanayaa inamay socdeen. Runtii golaha deegaankana waxaan ku ammaanayaa aaminaadda ay maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba ku aamineen inuu ku hogaamiyo wixii qorshayaal ah.
Geesta kale, maamulka gobolkani Gabiley waxay maanta kormeer ku soo mareen 1 kilomitir oo waddo ah oo laga dhisay magaala dalxiiseeda Arabsiyo, oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee golaha deegaanka Gabiley ay ka wadaan degmooyinka gobolkani Gabiley. Wadadaasi halka kilomitir ee laga hirgelinayo gudaha Arabsiyo ayaa ah wadadii ugu horeysay laamaya laga dhiso magaaladaasi. Mas-uuliyiintii halkaasi hadallada ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin mahadnaqa waddadan waxaa mar labaad aanu uga mahad celinaynaa golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka iyo badhasaabka oo runtii shaqo badan ka galay hawshan, iyo xogayaha isaguna degmada Gabiley. Runtii waxaan u malaynayaa nasiibkaa guddoomiyaha degmada iyo xogayaha iyo maamulka iyagan cusubina inaanu qayb kaga jirno. Runtii waxa weeye hawsha qiimaha badan ee gobolka inaga soo gaadhay, gaar ahaan golaha deegaanka, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa noo taal hawl culus oo ay ka mid tahay waddadan ilaalinteeda, oo ay ka mid tahay bannaynta waddada oo aanu hawl adag naga soo gaadhay. Runtii qof waloo markaa waxa weeye geed qurux badan ku beeray waddada dhexdeeda, waxaan u sheegaynaa in haddii waddo ay timaaddo laga goyn doono. Laakiin maanta iyo wixii ka dambeeya ha loo diyaargaroobo guriga waddada dhex yaalla in la dumiyo, ha loo diyaargaroobo dayrka waddada gooyey in waxa weeye la goyn karo oo dawladdu wakhtiga ay u baahan tahay, maadaama markii la bixinayey loo bixiyey deyrkaasi temporary ama kumeel gaadha.
Waddadan kaga hadli doonaa waa waddadii labaad. Maanta waxaanu soo dhagax dhignay Waddo afar haada oo waddadii labaad ee magaalada Gabiley dhex martay afar haada, haddana waa bilaabitaanka Arabsiyo ayaannu u joognaa. Runtii waxay ka mid ahaayeen waddooyinkaasi mashaariicdii aanu kaga jawaabanay baahiyaha bulshada gobolka Gabiley ee 2018 ay qorsheeyeen golaha deegaanka ee Gabiley. Waddadan waxoogaa taariikhdeeda haddaan ku noqdo, waxay ahayd codsi ka yimid bulshada Arabsiyo. Waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso laba qof baa nagala jooga guddidii maalintii xafiiska igu timi u horreeyey ee waxa weeye waddadan ka socday, Ismaaciil Maxamed Xadi iyo Muxiyidiin ayaa runtii halkan iga muuqda oo ka mid ahaa guddida bulshadan Arabsiyo dadkii waxa weeye matelayey ee xafiiska igu yimi ee naga codsaday in waxa weeye halkaa kilomitir loo sameeyo. Codsigoogii annagoo tixgelinayna baa markaa golaha deegaankana aanu u gudbinnay, sidii bay kuu timi. Hore waynu u dhagax dhignay, maantana waxaynu u joognaa bilaabitaankeedii. Golaha deegaanku degmada Gabiley iyo degmooyinka gobolka oo runtii de maadaama hooyadii Gabiley, hooyadii gobolka ay tahay degmada Gabiley, mar walba golahu sannad kasta oo miisaaniyad la sameeyo degmooyinka gobolka meel buu miisaaniyadda wax ugu daraa. Waxaa xusid mudan sannadkan 2018, sida waxa weeye guddoomiye horena aad u soo aragtay, shanta degmo ee uu gobolku ka kooban yahay marka laga reebo Gabiley, shanta degmo oo mashaariico horumarneed baanu ka fulinaynaa. Maanta Arabsiyo waa degmadii afraad weeye.
Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad ayay u tahay maalin qiimo leh. Waa maalin ku suntan golaha deegaanka oo ah maalintii uu golaha deegaanka degmada Gabiley uu ka bilaabay waddadii ugu horreysay Rilaamaya Arabsiyo, taas oo ah horumar. Wixii dambena waynu qabsanaynaa. Ta kale, waxaanu anu dadweynaha reer Arabsood leeyahay inaynu arrimaheenna, magaranaysaa, dhan uga soo wada jeedno oo waxqabadka iyo, magaranaysaa, isbaraarujinta wadatashiga waa muhiim. Ta kale waxa weeye, Arabsiyo waxa laga dhisay hore kawaan. Kawaanka wuu xidhan yahay. Inay inagoo lafteenna horumarku inagu dhex dabranaado ma aha. Kawaankii waa isna sidiisa looga shaqaysay oo sidiisa loo furaa. Yaa howlahana sidaasi aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wixii hadal kalena furitaanka ayaan waddadan
Soo gudbin yaqaanaan umana dhiiranaadaan. Imiga halka Arabsiyo xoolaha hilibka loogu qalo waynu naqaanaa, kaawaankiina halkaasuu ku xidhanya. Waxaan rajaynayaa inaad ka hawl gashaan ood kaawaankaana furtaan. Waddadana noqon maysa tii u horraysay. Waxaynu rabnaa inta aynu joogno, haddii Allaha awoodda la ogolaado, xildhibaanada naga dambeeyaana waxaan rajaynaynaa inay nagaga daydaan maayarkii iyo xildhibaanadii ugu horreeyey Somaliland degmooyinkoogii wax ku celiya ee wax ka qabta. Waa golaha deegaanka ee hadda jooga, hore umay dhicin, maantay dhacday. Iyaguna waxaan rajaynaynaa inay waxqabadkaa nagaga daydaan.
Tii ay degmada Gabiley ka fuliyeen iyo tii guud ee ka sameeyeen degmooyinka kale. Run ahaantii degmada Gabiley waa hooyadii dhaqaalaha, waa hooyadii degmooyinka. Iyaduna iyadoo baahideedu fara badan tahay ta degme ahaan, haddana inay wax u garoocdo degmooyinka ay hooyada u tahay waa arrin aada muhiima. Shantaa degmaba runtii waxbaa laga qabtay, midun baa noo hadhay. Arabsiyana maanta waa taa hawsheeda 1-ka kilomitr la wado. Wajaale contributionkii baa lagu darsaday ahaa town plankii, Geedballaadhna saldhig baa laga sameeyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna wadadaasi halka kilomitira ka mahad celiyey qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaaladaasi Arabsiyo.
Maanta Arabsiyoonu joognana waa tan 1 kilomitr shaqadeedii hawsheedii socoto. Waxaa iyadana qorshaha ku jirta degmada Agabar oo saldhig casriga isagana laga samayn doono. Isagana insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa in qorshaha labaad uu noqon doono bishan Oktoobar haddii ay nagu soo socota ayaynu filaynaa isagana hawshiisa inaynu bilowno.
Xildhibaanada gobolka Gabiley ee maanta waddadii Arabsiyood halkii kilomitir caratuulkii u horreeyey, waxqabadkii u horreeyey maanta bilow ay tahay, dhammaan arrintaas sida wanaagsan ee degmadoodii iyo dalkoogii iyaga oo hore inta ay u qabteen gobolka, hadday tahay Gabiley oo gobolkii, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Kalabaydh, hadday tahay Geedballaadh, hadday tahay Allay Baday, maanta aynu taagannahay Arabsiyo, waxqabadkoogu sida ay uga qabanayaan gobolkooga oy ugu eegayaan kolba halka daran ay u geynayaan maanta meeshaasaa degmada ambase tuuladaasaa u baahan ay leeyihiin. Waxa weeyaan niman aad u shaqaynaya.
Dariiq wanaagsan weeyaan. Talyaaniga wuxuu dhahaa Rome maalin qaata laguma samayn. Waa run, kolba wax yar baynu taabsanaynaa, laakiinse waa inaynu sanad walba wax ku darnaa, sanad walba waa inaynu wax yar ku darnaa. Shicibkuna aad iyo aad baynu igu mahadnaqayaan, diyaarna way u yihiin wax alla wixii ay nila qaban karayaan madaxda dadaashay ee magaranaysa ilaa iyo muxuu ahaa intaas soo socotay. Waannu muxuu ahaa inagu mahadnaqaynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase.